Hanaan kasta oo dowladnimo oo yani ka dhismaya Soomaaliya, aniga waxaan u arkaa oo ii muuqata saldhiggiisu inuu yahay heshiis bulsho. Dastuurku sidiisaba waa mithaaq, waa contract dhex maraya bulsho, sida ay wax u wadaagayaan, hanaanka ay wax ku maamulanayaan siduu noqonayo. Marka bulshadii hanaankaas wadaagaysay oo mithaaqaas ama cahdigaas galaysay haddaanay isla ogolaanin, way adag tahay mithaaqu inuu macno sameeyo. Marka waxaan rumaysanahay mithaaqa ama dastuurku dabcan mid ku meel gaara hadda waa la hayaa. Kii Soomaaliya u codaysay oo 60-kii iyo 61-dii kii ay Soomaaliya u codaysay ayaa horta dastuur dhab ah oo sharci ah u dambeeyey. Dadkii u codeeyeyna maanta waxaan u malaynayaa inta ka noolo waa ay yar tahay oo nambar badani kama noola. Marka in kaa mid bedela oo dhab ah oo permanent in la helo ama daa'im ah in la helo waxay ku xiran tahay hadba sida loo dedejiyo heshiis bulsho. Aniga aragtidayda, Somaliland oon arrinteeda xal laga gaarin way adag tahay in dastuur la dhammaystiro. Dastuurku qabyu ahaanaya inta dadkii uu wada khuseeyey ay isla ogolaanayaan at least inay u codeeyaan. Marka aniga priority-ga waxaan siinayaa waa heshiis. Arrimaha dhalinyarada dagaalka ku jirtana in xal loo helo, arrinta Somalilandna xal loo helo, dadkiyo guud ahaan isla ogol hanaan dowladnimo, in hanaankaa dowladnimo dastuurkiisa halkaa mithaaqiisa laga amba qaado. Inta ka horeysana dabcan waxaa hadda jira uun ayaa mithaaq u ahaanaya ama dastuur u ahaanaya.
Waxaan la soconnaa in dalka madaxweyne walba oo yimaada uu waddan gaara saaxiib la dhigto ama uu ka dhigto waddan kalena. Okay. Waxaan la soconnaa, musharax, in madaxweyne walba oo dalka yimaado uu saaxiib dhow la yeesho wadamo gaar ah oo dana isaga uu ka leeyahay, kuwo kalena uu jiro. Adiga ka shakhsi ahaan marka maxaa kaaga qorshaysan wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya iyo kuwa aan la ahayn intaba?
Horta siyaasadda arrimaha dibaddu mar walba waxay ku xirnaanaysaa higsiga lala rabo ama dowladdaas ama shacabkaasu waxa ay rabaan ama xiriirka kala dhexeeya dadkaas, qaabka masaalixdooda ay isugu xiran tahay. Dhawaajisay maalan Kenya oo kale, waan xusuustaa in xiriirkeeda la jaray. Jabuuti oo kale xiriirka lama jarin laakiin ma fiicnayn. Sacuudiga waan rajaynayaa in marar badan uu mugdi ku jiray. Imaaraadka sidoo kale inuu mugdi ku jiray fara badan oo caalamka ku yaala. Waxaasoo dhan waxaa xadidaya siyaasadda arrimaha dibaddu waa inay ka tarjumaysaa dhab ahaan xiriirka taariikheed, midka nololeed iyo midka dhaqan iyo dhaqaale oo dadkaas kala dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan dowladahaasu muhiimay noo yihiin. Dee kuwo waaba dad arxaam aho, Jabuuti oo kale waxa yaroo maanta noo dhaqdhaqaaqaya mahadi ha ka gaarto shacabka, Allah ha ka gaarto, markaa kadibna mahadi ha ka gaarto dowladda Jabuuti oo uu horu maaragtay hogaaminayay hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay nafhurkii ay sameeyeen iyo caanihii caruurtooda inay bilo ku hayaan oo ay ku biilaan ergadii Soomaaliyeed oo Carta isugu tagtay. Waxaa ka dhashay dowladda maanta cala aqal adduunkii uu la tacaamulayo oo Soomaaliya mathalaysa ayaa ka dhalatay. Uma malaynayo ama suuragal maahan sacrifice-ka ama nafhornimada intaas la eg bini aadam bini aadam u samayn karaa inuu jiro, midda ay Jabuuti u samaysay Soomaaliya oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa Allaha dheereeye, dadaalka intaa la eg uu bixiyey cid samayn kartaa waa ay yar tahay runtii ama maba jiri kartaba. Marka taasi waa xaalad khaasa weeye oo moogtahay. Waxaa la yidhaahdaa laba nin oo doodaysa haddaad aragto ama ishaysata oo dhaxal ku doodaya, maxaad isu tihiin lama yidhahdo, sababta waxay isku haystaanaaba dhaxal ah. Marka haddii la citaabo iyo haddii waxay mudnaayeen ay naga waayaan ama haddii hadal naga gaaraan, waa un citaab iyo walaalnime. Iyaga cid noola midahon la miisaan dhigaysaahay la miisaan dhigaynaahay ma jirto. Ethiopia markaan u imaado, Ethiopia waa dal weyn oo dalka Geeska Afrika ugu weyn ah, populationka ugu badan leh, dhul ahaana waa dal aad iyo aad u weyn, strategicalna waa dal adduunka muhiim u ah. Marka taariikhiyan waxbaa na soo dhex maray, dagaalana dhex maray, dagaalo laga baaqsan karay ahaayeen, weliba kuwa casriga ahaa.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, Hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.
Dib u dhisayuu.